Maalinta berritoole ah waxa ka dhici doona magaalada Muqdisho oo ay dad badan indhaha ku hayaan iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee golaha deegaanka oo ka socda magaalada Muqdisho. Mucaaradkii oo qayladhaan afka furtay, islamarkaana sheegay inaysan aqoonsanayn gebi ahaanba doorashadaas, islamarkaana shirar jaraa'id oo ay qabteen ay si weyn uga soo horjeesteen, iyagoo xitaa qaarkood sheegay inay dowladdu qaaday waddo ay lacag ku dhaqayso. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka oo sheegay in la diyaargareeyey 5000 oo diyaar waa dabcan dadka doorashooyinka ka shaqaynaya ah, ciidamadii ugu badnaa oo ammaanka magaalada Muqdisho sugaya, gaadiidkii cir iyo dhul oo magaalada laga joojiyey. Wararkaas ayaan daawadayaal barnaamijkan ku eegaynaa iyo doorashooyinka dalka ka dhacaya, shan qodob oo muhiim ah oo ku saabsan doorashooyinka golaha deegaanka ee maalinta berrito ah dhici doona. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore akhyaaray, barnaamijka oo faahfaahsan inta aan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, akhyaaray, inaad meel dheer inoo gaarsiisaan fikirkiinna iyo aragtidiinna. Doorashada berri ka dhacaysa magaalada Muqdisho dan miyaa ugu jirta dadka shacabka ah ee reer Muqdisho, mise waa mid ay dani ugu jirto dowladda? Inay doorashadaas baaqato dadka shacabka ah miyay dan ugu jirtaa, mise mucaaradka hadda qayladhaanta muujinaya ayay dan ugu jirtaa? Maanta waa fikirkiinna iyo aragtidiinna. Weliba dad badan ayaa ku kala qaybsan arrintan. Haddaba waxaan rabaa bal daawadayaal dhinaca commentiga inaad bal faalladiinna iyo aragtidiinna inoogu reebtaan. Maxay dhibaato ah oo ay leedahayse magaalada Muqdisho oo maqaamkeedii muddo lal ah inay yeelato golo deegaan, in qofka maanta ku sugan Kaaraan ama Yaaqshiid guddoomiyaha degmadiisa uu dhihi karo waxba ma qaban ee xilka ka deg, ee uu la xisaabtami karo? Haddaba soo dhawaada. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa bilaabanaya ama bilowday oo imikaba socda. Goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ayaa la geeyey sanaadiiqda iyo codaynta iyo dadkii ka shaqayn lahaa arrimahaas. Guddiga doorashooyinka dhowaan wuxuu soo bandhigay ilaa iyo 5000 oo qof, kuwaas oo qayb ka ah howlwadeennada doorashooyinka ka shaqaynaya. Waxaa sidoo kale la diyaariyey gaadiid, iyadoo sidoo kale goobo ilaa 500 oo goobood ah degmooyinka 16 degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan loo diyaariyey. Doorashooyinka ayaana ah waxa ugu weyn ee ay warbaahintu ka hadlayso, dadkana ay si weyn indhaha ugu hayaan. Laakiin dhinaca kale mucaaradka ayaa qayladhaan afka furtay, iyagoo sheegay inaysan sida ay wax u socdaan ahayn waddadii sharciga ahayd. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaana ka mid ah xubnaha mucaaradka ee sida weyn arrintan uga soo horjeeda, islamarkaana dowladda ku dhaliilaya inay waddo doorasho aan loo dhammayn, islamarkaana aan la aqoonsanayn. Xasan Cali Khayre waxa uu leeyahay:
Oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka. Waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah Waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaasi cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay. Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yidhi wuu tartamaya. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geenayaa. Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo diilo u horseedayo aanay ka soo baxayn.
Maba aqoonsanin doorashada, isla markaana waxay xubnaha mucaaradku muujinayaan doorashada dhacaysa inay tahay mid hal dhinac ka raran. Haddaba daawade, doorashadu ma tahay mid hal dhinac ka raran oo koox gaara miyaa dabcan doorashadan iyo ololaheeda wadata, oo mucaaradku sida ay qabaan miyaa sax ah, mise waxaad qabtaa adigu aragti ka duwan? Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa daqiiqado ka hor qabtay shir jaraa'id oo uu uga hadlayo xaaladda doorashooyinka. Wuxuu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka in hadda la diyaariyey ciidamo sugaya ammaanka goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan. Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu sheegay ilaa 5000 oo dabcan howlwadeennada guddiga doorashooyinka ka mid ah inay diyaar yihiin, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sida dadka loogu fududayn lahaa inay ka qayb qaataan ama ay codkooda dhiibtaan. Guddoomiyaha ayaa ka warbixinaya sida doorashooyinku u dhacayaan iyo faahfaahin kooban oo uu siiyey warbaahinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha Disembar 24, sanadku uu yahay 2025, oo maalin Arbaca ah, waxaan joognaa xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaan bixinahayaa press conference oo ah la xiriira shir jaraa'id inaan warbixin guud ka dhiibo nambarka kaararka qaatay dadweynaha ku nool gobolka Banaadir. Saa la socotaan, kaarbixintu waxay soo bilaabatay bishii Novembar sanadkan keeda, waxayna soo xirantay shalay oo ay ahayd bisha Disembar keeda, sanadkuna uu yahay. Walaalayaal, saa la socotaan, diiwaangelintu iyo kaarbixintu waa hawl dheer oo soo socotay. Nambarka guud ee isdiiwaangeliyey wuxuu ahaa 900 iyo finalistigu wuxuu ahaa 918,890 qof ayuun ahaa. Waxaa kaarka qaatay 503,916 muwaadin oo diyaar u ah inay beri subax doorashada dhici doonta ee golaha deegaanka gobolka Banaadir inay ka qayb qaataan. Waxaan idiin sheegi doonaa degmo kasta inta qof oo iska diiwaangelisay iyo inta nambaroo qaadatay kaarka, insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa degmada Boondheere. Degmada Boondheere waxaa iska diiwaan geliyey dad gaaraya 17,291, kaararkana waxaa qaatay 9,674. Xamarweyne waxaa iska diiwaan geliyey 10,907 muwaadin, waxaana kaarka qaatay 6,330. Warta Nabadda waxaa iska diiwaan geliyey 64,438, waxaa kaarka qaatay 29,308 qof. Daynile waxaa iska diiwaan geliyey 111,030 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 43,734. Degmada Heliwaa waxaa iska diiwaan geliyey 62,121, waxaa kaarka qaatay 36,036 qof oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Degmada Kaaraan waxaa iska diiwaan geliyey 109,204 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 70,305 muwaadin. Degmada Dharkeenley waxaa iska diiwaan geliyey 89,978, waxaa kaarka qaatay 53,742. Degmada Wadajir waxaa iska diiwaan geliyey 67,564, waxaa kaarka qaatay 40,960. Degmada Yaaqshiid waxaa iska diiwaan geliyey 114,197, waxaa kaarka qaatay 72,707. Degmada Shibis waxaa iska diiwaan geliyey 21,947, waxaa kaarka qaatay 9,769. Degmada Cabdulcasiis waxaa kaarka qaatay 6,835. Degmada Shingaani waxaa iska diiwaan geliyey 8,546 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 4,254 muwaadin. Degmada Xamar Jajab waxaa iska diiwaan geliyey 17,676 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 9,002 qof. Degmada Waaberi waxaa iska diiwaan geliyey 25,072 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 10,205 muwaadin. Degmada Hodan waxaa iska diiwaan geliyey 127,103 muwaadin, waxaana kaar ka qaatay 68,031 muwaadin. Howlwadaag, degmada Howlwadaag waxaa iska diiwaan geliyey 61,961 muwaadin, waxaa kaar ka qaatay 33,024 muwaadin. Muwaadin walaalayaal, ee nambarka guud ee kaararka qaatay saan u sheegay waa 503,916 muwaadin oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo maalinka berri ah ka furmi doona gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan fariintan iyada aan haddana aan u gudbiyo. Wuxuu furmi doonaa goobta doorashada subaxii 6 in the morning oo u dhigantaa 12-ka subaxnimo, salaada subax, iyo 6 p.m. ayuu xidhmi doonaa oo ah 12-ka maqribnimo. 12 saacadood ay socon doonaan. Degmo kasta qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee kaarka codbixinta haysta, degmada uu ka diiwaan gashan yahay meel walba oo codbixineed ayuu ka codayn karaa. Qofkii meel arko inay laynku dheer yahay waa ka wareegi kara, wuxuu aadi karaa meelaha laynkooda yaryahay. Meel walba magacaagaa yaalla iyo shaqaalo la train gareeyey oo carbisan oo kuu fududayn doona inaad si fudud codkaaga u dhiibato. Berri marka la leeyahay magaaladu waa magaalo xiran, macnaheeda maaha in la leeyahay qof socon kara malaha. Magaaladu waxay ka xiran tahay transportationkii faraha badnaa oo jiray oo la yaqiinay iyo usual businessyada hore u jiri jiray. Magaaladu waxay u furan tahay dadka codbixiyaasha. Macnaha magaaladu waa xiran tahay macnaheeda maaha inuu codbixiya ka xiran yahay maaha. Waa idin furan yahay, insha Allahu tacaala. Waxaa jiri doona inaad meel walba ka heli doontaan waxyaaba idin fududeeya inaad ku gaartaan goobaha codbixinta. Waxaa laydinka rabaa idinkoo xor ah oo kaarkiina haysta inaad timaadaan goobaha codbixinta. Waxaa idin yaalla biyo aad cabtaan, waxaa idin yaalla shaqaale carbiyeysan. Laynka waa la fududayn doonaa, shaqaaluhu waa fara fudud yihiin. Requirementiga laydinka rabo waa laydin sheegay. Farta khad baa laydin gelin doonaa marka aad codayso. Qofka marka uu laynka soo galo, kow waxaa la fiirin doonaa fartiisa ugu yar, faryarada loo yaqaano, inuu soo coday in kalaa lagu hubin doonaa. Kaarkiisa ayaa la hubin doonaa, inuu yahay muwaadin ka diiwaan gashan degmada la hubin doonaa. Marka la hubiyo kaarka waa la duleelin doonaa si uusan muwaadinkaasi mar dambe u codaynin.
Marka laba waxaan samaynay double check oo dib u baaritaan ah. Kow, farta khadda oo ay ku jiri doonto khaddaas ugu yaraan 2 maalmood iyo 2 habeen, 48 hours khadaasaa ku jiraysa. Dominance qofkaas khaddaa laga arki doonaa inuu codayno socdayn. Waxaan kaloo ku samaynaa mar labaad inaan hubin inaan qof kala codaynin, inaan kaarka muwaadinka uu leeyahay lafta ah la duleelin doono oon punch lagu samayn doono. Saa la ajligeed, haddaad aragtaan kaarka in lagaa duleeliyo, macnaheeda waa calaamad loogu talagalay hufnaanta doorashada. Maaha in adi lagugu xumaynayo maaha. Hadda farta lagu gelinayaan ha u malaynaya inay tahay adiga oo calaamad gaara lagu sameeyey. Waa hufnaanta doorashada si loo hubiyo qofka muwaadinka ah inuu yahay qofka rasmiga oo kaarka iska lahaa iyo inuusan qofkaasi mar labaad codaynin. Muwaadin meel kastood joogto, berri waa maalin weyn, waa maalin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, waa maalin dadka Soomaaliyeed ay wada fiirin doonaan caasimadii dalka Soomaaliya. Muwaadiniintii ku guulaystay ama jaaniska u helay inay kaararka qaataan, fadlan degmada aad degan tahay goobta kuugu dhow oo aad ka codayn karto tag. Waxaa kuu diyaar ahnaan wax alla waxa u baahantahay tasilaada. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan akhyaaray kusoo gabagabeynayaa. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmayna, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.